Waan noolaa.
Maamada haddii ay tahay dadka qaar ma gudbay naqan lahayd oo 18-kan sano hadda xildhibaanada qaar baa Aan degin Laakiinse waxay ku dadaashay, maadaama ay hooyo tahay, sida awlaadeeda ay maaragtay u kobcin lahayd aqoontooda iyo maaragtay wax walbo nolosheedii maaragtay ee qoysnimo ayay ku mashquushay.
aan degin. ay noqon lahayd.
Taana haddana waxay sii waday howlihii samafalka ee looga bartay, qof maaragtay dabacsan, u dabacsan dadkeeda, la damqada, maaragtay mar walba raba inay caawiso. Marka waxaan rabnaa, waxaan farayaa maaragtay dhammaan, ugu horreeya guddoomiye Maxamed Mursal, madaxda maaragtay dowladda federaalka iyo kuwa maaragtay gobolka maaragtay labada webi Mayland aan dhehe, in dadka noocan camal ah ay u sameeyaan maamuus gaar ah. Arag, markii maanta aniga degmada Wanlaweyn aan guddoomiye ka ahay oo ii imaado Axmed oo samafal wado, Axmed haddii aan garab siiyo,
xitaa haddii si nacayb siyaasadeed hore idinka dhexeeya, ma fiirinayo aniga.
Maya, Axmed haddii aan garab siiyo, Axmed iskuulkii uu ka dhiso degmada Wanlaweyn, waxaa imaanayso in aniga maan dadkayga intuu socday ee aniga degmada aan haystay iskuul laga dhisay, Axmed baa dhisay, laakiin magaca ayuu imaanaya, anigu ii imaanaya. Waa inay saa u fikiraan. Adiga haddii aadan wax qabanaynin oo waxaagii hoose aad iska sii wadatay, dhibaato ma lahan, laakiin fadlan ha hor istaagin Waxay ummadda loo qabanayo, hadday naqato horumarka bulshada, hadday naqato dhanka isboortiga, dhanka maaragtay ee waxbarashada, dhanka caafimaadka.
wixii ummadda loo qabanayo.
Dadka idiin imaanaya ee ma aragtay idiin wada inay wax idiin qabtaan, yaynan la hor istaagin, ummaddana yaynan la cuno qabataynin. Doctoresa Kaamilana waxaan rajaynaynaa guddoomiyihii garan waayey isagoo gurigeeda degan inuu kor u qaado in uu haddii uu
8 saac habeenimo gurigiisa fadhiyay, wallaahi bilaahi tallaahi ma arki karina.
Haddii uu damiir leeyahay in arrintaa uu kasoo laabto.
Aad iyo aad. Daawadayaal, waxaanu gudaha kaga jirnaa weli barnaamijka booqashada Southern Media iyo Jugta Culus ay siisay hoyga Doctoresa Kaamile Cabduqaadir Cadow, oo iyadu ma arkayse samafalayaasha Soomaaliyeed ka mid ah, haatanna ma arkayse degan magaalada The Hague ama Den Haag ee waddanka Holland. Waxaan jecelahay guddoomiyaha, ma arkayse, tiimka Jugta Culus ee dalka ama wakiilka Netherland, bal inaan kusoo dhaweeyo, ma arkayse, macnihii aragtida uu ka qabo macnihii waxqabadka Doctoresa Kaamilo iyo sida loogu baahan yahay iyo caqabadaha laga yaabo dadka qaarkii inay ku sameeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macalin, marka hore waxaa idin leeyahay soo dhawaada adiga iyo gadoomiye Cabdiraxiim Maahi. Waa idin soo dhaweynayaa. Safar dheer ayaa soo gasheen, aad ayaan idinku mahadcelinayaa. Haddii taas aan kasii gudbo, wayba lahaa Doctores Camilo, ana oo kurii may kurii reewneed ciidankii kama hadlagay, waanu istaagayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walqobadka ada deegaanada adan qobati, yani juhdiga iyo dagaalka badan adan samayti, ana oo dhalinta Myland kama talo, way ka lahaa mahadsanta, eedaa mahadsanta. Magaagu iyo sharaftun geeka una surugno calankaana Koonfur Galbeed, dhiigga badan iyo rafaadkiisan hamarteen kee kama hadnaqeen. Way kala meelun kala hadalee ninka gadoomiyaha ka oo xumaatadan uusan jeysadi dadka oo walqobadka leh oo deegaanadana halganka han sameeya, way lahaa qalad eed weyn iya sameeya. Maama Camilo, doctoreso, ma ahayn inaad hor istaagto, waxay ahayd inaad ka leexato. Shaqadaada ma rabto, waxay u socotay inay dadka caawiso. Marka ma ahayn inaad hor istaagto inay ay rabto ubadkii, dhalaantii, masmaamooyinkii inay caawiso, inaad ka hor istaagto ayadoo si sharafa gurigeeda ay ku wareejisay, ku dhahdo walaalo gurigaa deg, oo adigana xumaataas aad ku samayso. Haddaanu lahay dhalinta Myland, aad bayaan ugu xunnahay. Aan ku leenahay gadoomiye, arrintaasi waa inaad si deg deg ah aad raaligaleen aad uga bixisaa oo aad isoo saxdaa. Kuma socoto kuraaskaaga, ma rabto shaqadeeda, dadka masaakiinta inay caawiso unbay u socotay. Adiga haddaad u garan weysay, waa inaad hadda garataa oo aad dib isugu soo laabataa.
Axmedow, ma arkayse doctoresada sida ay, ma arkayse, aan wada ognahay juhdiga ay soo gashay, jagadoonna aysan ahayn. Madaxweyne Cabdillaahi Farmaajoay la kulantay, waxay kusoo dhaweysay xarunta Midowga Yurub, oo ma arkayse weliba iyadaa marti soortay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, ayay la kulantay, iyadaa marti soortay. Madaxda dowladda oo dhan shirar markay halkaas kusoo aadaanba, ma arkayse, Belgiumka macnihii in badan bay la kulmi jirtay. Xogayaha, ma arkayse, wakiilka Ingiriiska Soomaaliya, adiga Qaramada Midoobay, intaba way la kulantaa, wayna soo dhaweeyaan. Macnihii waxayna kusoo dhaweeyaan ma ahan jagadoon, waxay kusoo dhaweeyaan qof dadka jilicsan u gargaaraya.
Sida diinta ay nagu tiri, ma arkayse, macnihii hoos isaga gargaara, aniguna markaasaan kor idinkaga gargaarayaa buu Ilaahay yidhi. Beerka qoyan, ma arkayse, islaam baa ay waraabisay, dhaqan xumaydaa la yidhi, Ilaahay jannadu ku geeyey. Midina, ma arkayse, way tukan jirtay, laakiin haddana mukulaal bay baahi u baktisay ama biyo la'aan. Marka sidaa daraaddeed beer qoyan qofka u istaagay inuu wax garab siiso, koonfur Soomaaliya aan ognahay, gudaha Soomaaliya oo dhiban, haddana koonfur Soomaaliya aan ognahay maanta in dhibaata ay ka jirto, waxbarasho aysan jirin, biyo la'aan ay jirto. Macnihii qofka u istaagay intaasoo sano ummad macnihii dhibaata haysata, dhibaatada macnihi u horseeda in laga dulqaado, haddana u taagan inay gargaarto, iyadoo aysan ka rabin maamulka iyo dadka meelaha jooga jaga iyo lacagba. Macnihii maxaad ugu baaqaysaa ka dhalinyaro ahaan adinka Jamhuuriyadda Mayland dad ka soo jeeda, dadka noocaan ah in, ma arkayse, siyaasad aan macnihii lagu shaabadaynin ay noqdaan dad maamul kastoo yimaada ixtiraama, ma arkayse, taalana u dhisa?
Aad ayaad u mahadsan tahay, Macalin Aadan. Eed yakin kama hadnaqe. Wayba waa doctoresada, wayba waa bilaa xuduud, xuduud ma lahan, shaqadeedana ma ahan in la hor istaago. Yacni si waajiba waa in lagu caawiyaa. Ma rabto inay meeshan ay wax ka hesho, waxay u socotaa yacni inay dadka masaakiinta oo u baahan in la caawiyo inay caawiso. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa in laga leexdaa, shaqadeedana ay si toosa u gudataa. Tan kale, haddaanu nahay dhalinta Mayland, insha Allah mustaqbalka waxaan rajaynaynaa, doctoreso, inaanu ku dhisi doono taalo, insha Allah aan kugu soo xasuusan doono adiga iyo halgamayaashii kula midka ahaa ee RRA, ururkii usoo dagaalamay deegaanadeena Mayland, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Doctoreysada jaga ma rabto, waxay rabtaa dadka inay caawiso. Marka qofka dadka caawinaya ma ahan in la hor istaago. Waxba kaagama rabto, jagadaadii ma rabto, waddo kale ayay ku socotaa, ha hor istaagin ayaan leeyahay.
Aad iyo aad, daawadayaal, barnaamijkeennii dhexda ayaan kaga jirnaa. Waxaanu jecelnahay inaan dooda idin siino oo, ma arkaysa, WhatsAppka iyo internetka qaybaha kala duwan macnihii aad nagala soo xidhiidhaan. Marka waxaanu ku nasan doonaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, annagoo og, ma arkayse, booqashadeena inaan kaga faa'iidaysanayno inaan, ma arkayse, waraysi la yeelano Doctoresa Kaamila Cabdiqaadir. Baanu dhextaal waxaan idinkaga dhigi doonaa, ma arkayse, suugaan Soomaaliyeed oo aan rajaynayo inaad ka heli doontaan. Doctoresa, macnihii waxaad u qabatay sida waabarka ay u caddahay, isla markaana waa laguu baahan yahay. Dadka adiga oo kale ahna Soomaaliya dhif iyo naadir bay ku noqdeen. Waxay u bateen kuwa dalka ka qaxa iyo kuwa, ma arkaysa, aakhiro aada. Dadkii daacadda ahaa, Soomaalida aan kala saari jirin oo, ma arkaysa, gargaari jiray, maanta ifka way ku yaraadeen. Dadka naadirka ee macnihii mudan in loo istaago oo macnihii lasoo dhaweeyo ayaad ka mid tahay, adoo intaas wax soo qabanaya, qofna jaga iyo lacag aadan weydiisan. Maxaad ku daraysaa ugu dambayntii?
Horta waa mahadsantihiin. Ani walaaltinimada ay igu imaateen, ani idinma yeeranin inaa maantana waxaan igu soo kicisaan. Aad ayaa wallaahi horta sharaf weyn ii tahay. Walaalahayga kheyr Allah idiin siiyo, ama ilmahayga oo kaleetaa tihiin, sharaf iyo wanaag ayaa idinku hayaa, inkastoo aanan idin dalbanin. Walaalnimada igaga soo danqateen horta aada ugu mahadsantihiin. Aniga waddankaas markaan tagay waan kusoo laabtay, waxaan rabay rajadaydii inaan dugsi sare meeshii hoygaygii ilmaha masaakiinta ah oo aabbahooda awoodin, hooyadooda awoodin, inta dawlad uga dhisaysa Ilaah uga keenaayo. Waxaan rabay afar qol oo kaleeta inaan u dhiso. Macallimiinaa joogto, macallimiinta ani wax isoo bartay laba iyo hal hadday dhinteen ma ogi, kulligooda physics, biology, chemistry macallimiinta ii dhigaayeen kulliyaa jooga Diinsoor oo maanta wax haystaan jirin. Ayaan intaa uga ololeeyey. Waxaan dhahay qof kasta oo muwaadin ah yaa wadani, anaga qabiil shaqo kuma lihi, ama dadka dega ah yaa wadani ayaan oo iskoolkaas ka soo wada baxday, macallimiintoodana ah. Macallimiintaada hadday telefoon kuu soo diraa wax ma siin laheeno. Macallimiintaas ardaydaas wax barayaan haddii oo la waayo, maxaa la dhahayay, hay'ada waa imaadaan bilaa macna darsi qaldan ayaa.
Macnihii hooyga adigu aad leedahay baad damacday inaad secondary ama dugsi sare aad masaakiinta uga furto.
Ha, marka guddoomiyihii aa iqaabili waayey 8 sac gurigiisa anoo fadhiyay, maqrabaa ku
Guddoomiyaha degmada Diinsoor aa ku qaabili waayey.
Cishahaan ku tukaday. Maxaa rabtaa ma iisan dhihin. Asaga qasriyo dhista, Allah u barakeeye, wiil walaalkayga ah waaye, Allah u barakeeye. Qasrigiisa inuu iga dego waxaan u baahanahay, anina ma tagaayo. Waxaan rabaa Jaamacadna gurigaas inta ilmahayga iyo aniga aan usoo baahanayno, waxaan rabaa inuu midna jaamacad ku dhisa, jaamacadda.
Iskuulkii secondary-ga ahaa ee aad rabtay gurigaaga in fii sabiilillaahi aad ugu masaakiinta aad iskuul secondary aad uga dhigto, ma ka dhigtay mise kama aadan dhigin?
Ma ka dhigin. See uga dhigaa? Qof i qaabilaysa ma jirto. Hooyada iga calaalaysa, hooyo sokor igu soo dhacday meesha. Wallaahi sokorteyda weligayga sokor anoo qaba nabadeeda qabaan tagay, sokor ayaa igu soo dhacday markaan tagay Diinsoor.
Laakiin sababta maxay tahay macnihii dugsi sare oo masaakiin inaad u dhisto?
Maya, dhisa waa dhisay.
Maya, inaad u furto dadka masaakiinta oo gurigaaga.
waxaan rabay Maanta form 3 ahaan lahay, form 3 waa intaan aan kasoo laabtay ilaa hadda ilmahaas masaakiinta ah oo maanta hadday maxaa la dhahay, ardaygii asaga la fadhiyey Xamar aabihiisa keenay oo ilaa ay hadda form 3 marooyo, kan maskiinkaana maanta oo ilaa 200, 400, 500 sanadkii ka baxaysa. Ma waxaan rabay inaa Ilaahay dartiisa a uga caawiyo ya iskoolkaas a uga dhiso.
Laakiin gurigaaga adiga aad leedahay.
Gurigeyga Hadda idan guddoomiyaha waa u sheegay, cod inta duubayaa yaala. Waxaan rabaa, waa i maqlaysaa, aniga qof bini aadan kama xadgudbaayo. Waxaan rabaa gurigaygii Ilaah dartiisa maalinta qiyaamo ayaan rabaa gargaar inuu ii noqdo. Ilmahaas ardaydaas ka soo baxeen, waxay shaqaysteen, Ilaahay maalinta qiyaamo inuu ii keenaan rabaa. Dadka lacagta rabo maanta lacag inaysan wax taraynin. Ninkii shalay noolaa oo sharafna intaas ka weyn, guddoomiye Yariisow shalay waa noolaa, maanta
Laakiin koonfurta Soomaaliya waxyaabaha ay ku roon tahay baa waxay ahayd macnihii guri.
May, hadda asaga ma idhacin, mana ma aha.
Maya, laakiin hor istaagaan ka hadlaynaa.
Istaagaasaa la yaabanahay, dad oo kaleeto, dad oo lacagta si xun, lacagtii hay-adaha dhiibaan si qaar daran, annaga a ognahay ay u isticmaalaan. Maanta qof ajnabi ah ma tagi karo. Maxaa la dhahay, masaakiinta waa wareysanay, hay-adahanta degan wax madiisiyaan waa kana. Aniga Ilaahay baa ila og, garbahayga malaa'ig baa saaran. War malaa'ig wax ma idiin siiyaan hay-adahanta degan? Waxna siinaayo ma lahan. Kaararka kaarar weji ayaa la leeyahay, xisaab ayaa imaan doonta insha Allah waqti dhow, xisaabaa soo socoto. Hadda idinkaa i imaateen, laakiin
Marka iskuulkii secondary-ga aad masaakiinta rabtay inaad u furto oo gurigaaga aad uga samayso, ilaa iyo hadda ma shaqaynayo, waa loo istaagay.
Ma shaqeynaayo. Waxaan rabaa waanta form 3 ahaan lahaayeen ilmahaas oo aan ku bilaabay oo aan ku rabay ani inaan u sameeyo, form 3 ahaan lahaayeen, ma loo sameynin. Hadda waxaan codsanayaa ummadda Islaamka, aan ku codsanayaa guddoomiyaha qasriyaal dhistay, Ilaahay ha u barakeeyo, qasrigiisa taga. Ummaddaas dhibaataysan oo aysan haysanin meelay wax ku bartaan ayaa wax ku baranaa. Ma wax aakhiradayda u shaqaysanaa. Aniga waxaan rabaa ardaydaas ka baxaan wixii Ilaahay uga carfo, hadhowdii dambe intay hamaali noqon lahaayeen ama inta meel kaleeta ka dhici laheen oo xabad qaadan lahaayeen ama dhibaato kale geysan lahaayeen ayaan ka badbaadinayaa ilmahaas oo xagga fadhiyaan. Qabiil ma lahan arday, ma lahan uniforma la isla qaadanaye. Waxaan rabaa ummadaas aan waddankaas u dhalatay, aan hudunteeda ku duwantahay oo ku dhashay oo wax ku soo bartay. Markaan arkay iskoolkaygii ilaa hadda, wallaahi bilaahi, sokorta igu soo dhacday ayaa i haysa, waaba iga degi weysan tahay.
Iskuulkaagii hore secondary-ga marka laga yimaado ma shaqeeyaa hadda mise ma arkaysa isaguna ishor istaaga midka afur ribta oo kalea ku dhacay?
No. Kaas waxa looga talagelin dadka hadda joogaan. Asaga la taliya xun ayuu haystaa umaleeyaa. Qof xun ma ahan sidaan ku garan jiray guddoomiyaha, laakiin la taliya oo maafi ah ayaa la socda gadaashiisa.
Ayaa gadaal jooga.
Naagtan hadday inta imaata waxay u haystaan lacagta qaldan, iyaga sidaas ku qaadanayaan. Ma helayno olaashaankeeda, lacagna wax ma tarta. War qabriyaa idinka dambeeya oo 2 mitir ah.
Dadka in la badbaadiyaa fiican.
Dadka in la badbaadiyaa wax kuu taraysaa.
Ugu dambayntii marka ee doodii ayaan furi doonaa qadadka taleefanada, dadka ma arkaysa in ay fikradooda dhiibtaan.
Aniga Sug, hadalkayga aan dhamaysto. Hadda waxaan rabaa in gurigayga inta qolalka ah in la kala jajaro, anaa kala dad aan oo wax isku aruursadaan, lacagtooda hataa misheeradooda hataa waa u diyaarinay. Iskuulka ayeeyadayda oo masaakiinta aruurin jirtay, Xaaji Daahir Setaaj Ibraahim la dhahayo, ayaa magaceeda loogu daraa. Hay-ad ma bixinaysa, gaal ma bixinaayo, ayeeyadayda ayaa waqaf looga dhigaa iskuul. Waxaan rabaa ina gurigaas gurigaa la iiga guuro. Fadlan gurigayga ha la iiga guuro. Waxaan u samaynayaa ayeeyadayda ayaa magaceeda ku qoray, Xaaji Daahira Sitaaji Ibraahim, oo masaakiinta aruurin jirtay. Ilmaha markay arkaan Ayada dhalin sigaarka, hadday sigaar dhuuqayaan hataa Ilaahay qofkii ka cabsanayo, ummadana ka cabsanayso, sigaarka ta korkooda ku damin jirtay oo Ilaahay darteed cabsada Ilaahay iyada aga cabsanaysa darteeda uga cabsan, ayagana uga cabsan jira. Hajidaara soo socota haddii la arko, oho, ummadda dhan ka xishoon jirtay, kii balwad leh hataa ayada dhalin hataa ka cabsan jiray. Taas ayaa magaceeda ugu qoranaa. Ilaahay ilmaheena inuu Ilaah noogu badbaadiyo. Adduunyada ma la joogo maanta, ilmahaasaan ka badbaadinayna oo islaamka ah, iskuul, jaamacad, inta aniga ilmahayga ugu oo wadankii Ilaahay nabad nooga dhigaayo aa ugu baahanayno dugsi sare Sheekh Xuseen dowlad dhisaysa Ilaah ugu keenaayo. Waxaan rabaa gurigayga in la iiga guuro oo ayayday magaceeda ugu darsadaan rabaa oo ugu qoro dugsi sare.
Adigu marka waxaad leedahay, ma arkaysa, gurigaygii ma doonayo in marka la iga guuro xataa aniga macnihii shaksiyan aan u degay ee waxaan doonayaa in waqaf aan ka dhigo, ayayday magaceeda aan macnihii u sadaqeeyo, isla markaana dadka masaakiinta ah, iskuulaad, agoonta.
Mid oo ah guriga waxa waaye inta ah iskuulaad, Isbitaala, agoontaas in lagu caawiyo, in oo ummadda loogu gargaaro, Ilaahay dartiisana loogu gargaaro, ayadoon lacag la raadinaynin, ayadoo wax kale la raadinaynin, Alla dartiisa iyo in awlaadeyna annagana Ilaah nagu xafido ayaan u samaynaynaa. Ummadda islaamka ayaa mashaharadoodana bixinaysaa. Ayaga haddii ani gaal ahaan lahaa maanta oo nin lacag ayaga ka helaayaan oo tuugnimo oo xadaayaan, waa laisoo dhaweyn lahaa. Laakiin qof muwaadin ah oo weligeyga nolosheyda ma arkin, wax aan noqonayna isuma haysanin. Laakiin inkastoo dad fiican isoo dhaweeyeen, magaalo dhan isoo dhaweysay oo si oo aragtideeda loo oynaayey, kabaha laiska siibaayey, Allaha sharfa, wadankaa ku dhashay waa la igu soo sharfay. Laakiin afar jeebla hortay bay sidaas ahayd, ma arkino. Aniga afar jeebla uma aan jajaxayo, umana joojinayo hoosha aan wato, waa u dhimanayaa ummadaas in la badbaadiyo. Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada Hoose ayaan ka shaqaynaynaa. Cid kasta oo guri leedahay ayaa guryahooda ugu samaynayna, ilaa dawlad uga dhista oo ummadaas wax barta, inta qof allaale qofkii guri heli kara iskool dugsi sare ugu furta. Baay, Bakool ilaa Shabeellada Hoose ayaa ugu sameynaya. Inkastoo Baydhabo maanta alxamdulilah tahay, jaamacad haysata oo waxa haysata, waa ku faraxsanahay.
Macnihii waxaad u qabatay sida waabarka ay u caddahay, isla markaana waa laguu baahan yahay. Dadka adiga oo kale ahna Soomaaliya dhif iyo naadir bay ku noqdeen. Waxay u bateen kuwa dalka ka qaxa iyo kuwa, ma arkaysa, aakhiro aada. Dadkii daacadda ahaa Soomaalida aan kala saari jirin oo, ma arkaysa, gargaari jiray maanta dhifka way ku yaraadeen. Dadka naadirka ee macnihii mudan in loo istaago oo macnihii la soo dhaweeyo ayaa ka mid ah dadkaas ku soo qabanaya qofna jaga iyo lacag aadan weydiisan. Maxaad ku daraysaa ugu dambayn?
Horta waa mahadsantihiin. Ani walaaltinimada igu imaateen, ani idinma yeeranin inaa maantana waxaan igu soo kicisaan aad ayaa wallaahi horta sharaf weyn ii tahay. Walaalahayga, kheyr Allah idiin siiyo ama ilmahayga oo kaleetaan ku tilmaami karo.
Ummatan ha kartee ha gubatee, hili i gargaar nabad helo fadaas.
Aadaa idin dalbaday walaalnimada iigu imaateen, aadaa u mahadsantihiin. Aniga intaasoo qabtaa ku dhahay, markaan soo laabtay waxaan rabay rajadayda inaan dugsi sare meesha hoygayga ilmaha masaakiinta ah oo aabbahooda awoodin, hooyadooda awoodin, inta dowladda uga dhisaysa Ilaah uga keenayo.
Ummatan ha kartee ha gubatee, hili i gargaar nabad helo fadaas.
Waxaan rabaa afar qol oo kaleeta inaan u dhiso. Maclimiinaa joogto, maclimiinta aniga wax soo bartay laba iyo hal haystay, kulligood macalimiinta maclimiinta ii dhigaayo kulliyaa jooga Diinsoor oo maanta wax haystaan jirin ayaan intaa ugu ololeeyey.
Hasilo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas.
Waxaan dhahay maclinta qof kasta oo muwaadin ah yaa wadani, aniga qabiil shaqo kuma lihi ama dadka degan ah yaa wadani ayaan oo iskoolkaas ka soo wada baxday maclimiintooda ah.
Hasilo nagaato habriirto horumar weyn deerto fadaas.
Maclimiintaas hadday tareexada kuu soo diraa wax ma siin laheeno. Maclimiintaas ardaydaas wax barayaan haddii oo la waayo,
Hanile doorade oodi siniteen.
maxaa la dhahay, hay-ada waa imaadaa, laakiin si qaldan ayaa uga
Macnihii hooyga adigu aad leedahay baad damacday inaad
Hanile doorade
inaan
secondary ama dugsi sare aad masaakiinta uga furto.
oodi siniteen.
Marka guddoomiyihii ay qaabili waayey 8 sac gurigiisa anoo fadhiyo marka hore
Ummatan ogaashay hel isku saara
Guddoomiyaha degmada Diinsoor aa ku qaabili waayay.
gurigaa ku tukaday ceshaha ku tukaday, maxaa rabtaa ma iisan dhihin.
hoosan fiiriya.
Asaga qasrigiisa Allah u barakeeye, wiil walaalkayga ah waaye, Allah u barakeeye oo qasrigiisa inuu iga dego.
Hanile doorade oodi siniteen.
Waxaan u baahanahay anina ma dhigaayo. Waxaan rabaa jaamacadna gurigaas inta ilmahaygii aniga u soo baahan.
Hanile doorade oy siniteen.
Waxaan rabaa in midna jaamacad ka dhigta, midna jaamacadda
Iskuulkii secondary-ga ahaa ee aad rabtay gurigaaga in fii sabiilillaahi aad ugu masaakiinta aad iskuul secondary aad uga dhigto,
Ummatan ogaashay hel iska saara hoosan fiiriya.
Ha, may marka dhigin, see uga dhigaa ee qof i qaabilaysa ma jirto.
ma ka dhigtay mise kama aadan dhigin?
Hooyadeeda iga calaacalaysa, hooyo shukuraa igu.
Xildhibaankii dadshay
Ahaan lahay form 3 waa ninka taa ka soo dhaafay ilaa hadda ilmahaas masaakiinta ah oo maanta arday maxaa la dhahay ardaygii asaga Xamar aabihiisa keenay oo ilaa ay hadda form 3 marooyo, kan miskiinkaana maanta oo ilaa 200, 400, 500 sanadkii ka baxaysa.
Xildhibaankii dadshay undurmai kore ku doorsade hilmaame inagu tooy
Waxaan rabay inaa dartiisa uga caawiyo ya iskoolkaas uga dhiso.
hoolaalikindhibiyoga
Laakiin gurigaaga adiga aad
hadhowalkiin la
Gurigayga hadda idan
leedahay.
xisaabtame.
guddoomiyaha waa u sheegay, cod cunta duubayaa yaala. Waxaan rabaa, waa i maqlaysaa, aniga qof bini aadan kama xadgudbaayo. Waxaan rabaa gurigaygii Ilaah dartiisa maalinta qiyaamo ayaan rabaa gargaar inuu ii noqdo. Ilmahaas ardaydaas ka soo baxeen waxay shaqaysteen, Ilaahay maalinta qiyaamo inuu ii keenaan rabaa. Dadka lacagta rabo maanta lacagtaysa wax taraynin ninkii shalay noolaa oo sharafta intaas ka weyn guddoomiya Yariisow shalay waa maqla maanta.
Laakiin koonfurta Soomaaliya waxyaabaha ay ku roon tahay baa waxay ahayd macnihii guri.
May hadda asiga ma ma aha asaga istaagaasaa la yaabanahay dad oo kaleeto, dad oo lacagta si xun lacagtii hay-adaha dhiibaan si qaab daran annaga aan ognahay ay u isticmaalaan.
Maya, laakiin ishor istaagaan ka hadlaynaa.
Maanta qof ajnabi ah ma tagi karo. Maxaa dhahay masaakiinta waa wareysanay, hay-adaha degan wax ma idiin siiyaan?
Ummatuna kartee ha gubatee habaasabirsho laka hilmaame.
Waa kana aniga Ilaahay baa iga og, garbahayga malaa'ig baa saaran. War ay wax ma idiin siiyaan hay-adaha inta degan? Wax na siinaayeen male. Kaararka kaarar weji ayaa la leeyahay, xisaab ayaa imaan doonta insha Allah waqti dhow, xisaabaa soo socoto.
Ummatuna kartee ha gubatee
Hadda idinkaa ii imaateen, laakiin
Marka iskuulkii secondary-ga aad masaakiinta rabtay inaad u furto oo gurigaaga aad uga samayso ilaa hadda ma shaqaynayo,
habaasabirsho laka hilmaame.
ma shaqeynaayo.
waa la hortaagay.
Waxaan rabaa waanku form 3 ahaan lahaayeen ilmahaas oo aan ku bilaabay oo aan ku rabay ani inaan u sameeyo form 3 ahaan lahaayeen, maba sameeyo.
Hanuunaha jireen badweynta qashin haleenka hoobiye.
Hadda waxaan codsanayaa ummadda Islaamka, aan ku codsanayaa guddoomiyaha qasriyaal oo dhisay, Ilaahay ha u barakeeyo qasrigiisa tago.
Hanuunaha jireen badweynta qashin haleenka hoobiye.
Ummadaas dhibaataysan oo aysan haysanin meel ay wax ku bartaan ayaa wax baranaa. Ma wax aakhiradayda u shaqaysanaa. Aniga waxaan rabaa ardaydaas ka baxaan wixii Ilaahay ugu calfo hadhowdii dambe intay hamaali noqon lahaayeen ama intay meel kaleeta xabad qaadan lahaayeen oo ribaando kale jibsan lahaayeen ayaan ka badbaadinayaa ilmahaas oo xagga fadhiyaan.
Hanile dorade wada siniteen. Hanile dorade wada siniteen.
Qabiil ma lahan arday, ma lahan uniforma la iska qaadanaya.
Ummatan ogaashay isku saara oosan fiiriyaw.
Waxaan rabaa ummadaas aan wadankaas u dhalatay, aan wiilasheeda ku dhashay, ku dhashay oo wax ku soo bartay. Markaa arkay iskoolkayga ilaa hadda wallaahi bilaahi sokorta igu soo kacday xitaa i haysaa oo iga degi weysan tahay.
Hanile dorade wada siniteen.
Iskuulkaagii hore secondary-ga marka laga yimaado ma shaqeeyaa hadda, mise ma arkaysa isaguna ishor istaag oo
Hanile dorade oy
No,
midka aad ku dhigayso oo kale ku dhacay?
siniteen.
kaas waxa loogu talagalay dadka hadda joogaan.
Ummatan ogaashay iska saara oosan fiiriyaw.
Asaga la taliya xun ayuu haystaa umaleeyaa, qof ma eg sidaan ku garan jiray guddoomiyaha, laakiin la taliya oo maafi ah ayaa la socda gadaalkiisa.
Ayaa gadaal jooga.
Naagtan hadday inta imaado waxay u haystaan lacagta qaldan, iyaga sidaas ku qaadanayaan.
Xildhibaankii dadshay undurmai unguri ku darsade hilmaame inagu
Ma helayno colaadsankeeda, lacagna wax ma tarta. Urur armiya idinka dambeeya oo laba mitir ah.
Dadka in la badbaadiyaa fiican.
tooy
Dadka in la badbaadiyaa wax kuu taraysaa.
Ugu dambayntii marka doodii ayaan furi doonaa, qadadka taleefanada dadka ma arkaysa in ay
hoolaalkii dhibiyoga hadhowalkiin la
Aniga sug hadalkayga aan dhamaysto.
fikradooda dhiibtaan.
xisaabtame.
Hadda waxaan rabaa in oo gurigayga inta qolalka ah in la kala jajaro, anaa kala dad aan oo ilmo ku soo aruursadaan oo lacagtooda hataa misheeradooda hataa waa u diyaariyey.
Xildhibaankii dadshay undurmai unguri ku darsade hilmaame inagu tooy
Iskuulka ayeeyadayda oo masaakiinta aruurin jirtay, Xaaji Daahir Seetaaji Ibraahim la dhahayo, ayaa magaceeda loogu daraa.
hoolaalkii dhibiyoga
Hay-ad ma bixinaysa, gaal ma bixinayo, oo ayeeyadeyda ayaa waqaf ooga dhigaa.
hadhowalkiin la xisaabtame.
Waxaan rabaa inay gurigaas la iiga guuro, fadlan gurigeeda ha la iiga guuro. Waxaan u samaynayaa ayeeyadeyda ayaa magaceeda ku qoray, Xaaji Daahir Sitaaji Ibraahim, oo masaakiinta aruurin jirtay.